Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guultoodana sharafta leh helaawan faylaha ku dhawaad warka hiraabana telefishinka warteelka ray taaladan weliba markaas ka beeganta 4ta bilo sagaalaad ee 2025 lun doorad warkaan hiraawnimadanka doorka roona ka guli doontaan weliba kumid ah warhayaha Soomaaliya oo markaas warqadaha aqoonsiga safiirnimo ku godob danjiraha Midowga Yurub ee boqortooyada Netherland. Warkaas weliba ninfaafay waraankana Westimo.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa waraago aqoonsiga danjirnimo us madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuska ka gudoomiye safiirka cusub ee Midowga Yurub an fadhiyi doona Soomaaliya, danjire Francisca Dai, isla mid safiirka cusub ee boqortooyada Netherland an fadhiyi doona Soomaaliya. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safiirada uusan ka hambalyeeyay iniyoo ka mid nagadan diblomaasiyiinta ka howlgalayan Soomaaliya, usoona tilmaamay ina wada shaqeeyo iyo hadhawaayo wanaagsan iyo kala kulmi doonaan shicibka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhansho danjiryaalka cusub iyo kuma hadnageen ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaabilowshay iyo ogolaadowshay ku eedan inuusa waraago danjirnimo uusa ka godooma iyoon habandhakeen dadaalsho ku eedan sidii oon hoojii doonaan iskaaladowka nabadda, horumaryowka iyo dib dhiska Soomaaliya. Safiirka cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa uusa dhinishay ballan qaaday inuusa ku go'onto dardargeliyowka oo loo horumarineed nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo sidiisa kaalin fayl isugu qaadada lahay nabad dhiska iyo reedan dhisowka Soomaaliya. Midowga Yurub iyo kumida saaxiibada dhow ee Soomaaliya waliin iyo sanado inka dambeeyay kaalin fayl iyo ku qaadadeena reedan dhiska Soomaaliya. Dhinishay safiirka cusub ee Netherland yaa uuse sheegay inay ku go'ontay inuusa sii ambaqaado howlagii hor iyo Netherland unkuwadii Soomaaliya, waanu si dhowan la shaqeeyi doona dowladda Federaalka Soomaaliya. Waliisun kuma hadnagay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduusan ku godoomiy waraago aqoonsiga danjirnimo, waliinuusu ka tilmaamay tallaabo fayle, waliinuusa sheegay inay Netherland iyo si biliiran iyo aan la shaqeeyi doonto dowladda Federaalka Soomaaliya, waana qayb u qaadada doonta reedan dhasowka dalka, amniga iyo adeegyada kale ee muhiimka ee bulshooda. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Haweenka markaas dhatan hiridi koryowka awlaad markaas ka jeeriyeen ragga oo markaas ka badada beledka Baydhabo. Warbixintaas waliba nindiyaari waraninjeedi waraankana Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Hooba geeka beesina inka qaabile, hooba geeka beesisiyanka qaabile, hooba geeka mayla eraaye raashin madooba haddii loorka ku baxo ana kariyo dugsinka jara oo dhamadi.
Marka la furaha dhatagna kolley intii oo hal waqti mise hal hilo oo cuntada inti ku moqnaada jarni mimalayo.
Orodka hooba leera inka bulsho badan, society badan, soo jiidasho badan, dhan walba sideed waqt population kanka ee macnaha hataa ilaa ilugu bahasliin ku tan weer kormaha.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba waa magaalo xanraabtiyo gobodayaan sheegooyin adag nololyo iyo weliba goos iyo kamaarayaan. Tan waliba waa Muraaya Ibraahim Xasan, waliba waa hooyo haysatay shan unug, waliba eedaha kahaase subaxdii 11 hiraabnimo iyo weliba hamiinkiya kuhoydaasa 4 saa hamiignimo siyang maarayta nololo awlaadiye. Arlaadi Media iyo kabawati goobtiya sheegada ahayti meel dhalinyaradii eedan jeelin. Qaar kumida macaamiilka Muraayo Ibraahim Xasan yalla hadalay Arlaadi Media, waliba yo in sheegeen inta badan yo ka hirinaya mugaayadan, waana ka helayaan raashinka noocyadiisa shal duwan.
Dhalinyarada masaxaana oo reer araadan ama reer xaafadan, welcome dhammaantiin. Mayba sandhaaf Murayo Food and Restaurant, ha ka dhawaada, ha ka dhawaada, gacmo furan anytime. Waliba waa anything oo you need aad baahanta masiya ku helaas. Marka waliba lena dhalinyarada dhammaantiyo ha ka dhawaada, ha ka dhawaada mugaayadan, ha ka dhawaada. Mayba waa oo sideed waqtiba masaxaana cuntada sideed waqti la kareeba eed eed. Mayba waa wal kasta kastaada aan ku helaas, shay alaali shaygan ka faylaada ku helaas.
Bahasliin ku tan weer kormaha. Saas darteed wayba laareed Ilaahay yan macnaha ariitin gaydan furad shaqadii anfacdo yaalsha kursato si wanaag ku ambaado kuweel unin Ilaahay nin ka heleen wal una lakoyno aragday kolku kaan Ilaahay manin waay. Inkastoo macnaha magaalada arday beeslaan isku jirto, shiinimada isku jirtaa, neera shaaftay una halnoon iyo insheenayn macnaha.
Dhinaca kale, Muraayo Ibraahim Xasan iyo Arlaadi Media yeedan sheegtay inta meelan nolole iyo kamaarayaas shantan unug eeda dhal, iyadoona kabiyaasa walbarashadii iyo weliba nololyo guud.
Maqaayadan walaahi may furay 6 bilood ka hor ya furay, alxamdulilah. May leerahay walan iyo khasabina walwalba horta dantaa ka kiyaasma ma oshi ma adoo dankiin hayn marba maha ka haasa. Waa ciyaala iyo hariiraan sas dartee awishay haan bahi iyo waana haan shaqa tagay. Waa ciyaalka aawshoona shaltabne kaste, maadaama ciyaalka aawsho shaltabne haddii use dayaca intee nina dayaca ma ciyaalkii Waa ciyaalkay mar walba inteena garab siyo garab surum yahan kahe oo ana ciyaalkay maadaama aawsho kutabi inteenina ciyaalkay banaa cidla ku kutabna anaga xamaalada oo muxuu hiridi aan ka tirgalay yeesas aawisho dartay aan furdi shan unugaas alxamdulilah. Wallahi alxamdulilah maalin ana furdaay horta weli inteen maqaayo furda ku talagalkay mahayna. Waa inteena shaqo kale meelo kale ana ku raadsadaya go'aankay hayti, laakiin way ma aha in badan madaan fikiray ana fiiriyana maqaayadan hal hamiyan ka fikir inteena furda inta inbahaasay gel ciyaalkay madeena fiiriy hal hamin una ma aha lan walaaleen walma weydina, lan qaraawe kal walma weydina, asxaab walma weydina. Markii aan hal maalin iyo lama beri 3 maalmood iyo 3 beri ka fikiraay inta shaqo ku weydiyaas inta inbahaas mara way gale wadanka Beedhowdha isku kutab marba ay markeeda ciyaalkaada ku tabta haddana waalidiinta lema ka dhaafaso waa hooyadaada ka dhali ciyaalkan ka rafaayadoy yebaad ha ka koridimaha waa inteen haddana oo ana sameeyo oo ciyaalkay hooyadeen ha i koridi haddana ana kasalada macquul galay lanagad wayti waay adoo wadankaana roogda waana shaqaysata ada maweelo korto iseeray muraaya kaste markana iseeray alxamdulilah hakahi madan hakahi maalana furdaay nus door mahaysana alxamdulilah horta maasha Allah iyadan ka mahad celiye intii baana garab isiidin iyadan ka mahad celiye may waha dad walaale yaa marka kow ana bahaay marka idaan ha ku tabay nus door bajaaj karaa bisayinka jartay moobeelka idaan ha ku tabaay magaalada kooy dad asxaab inaan kooy nin maqaay furfadaha eri fikrad ana markaas ana ka furo mise xoola ana ka furuna mahaayo eri waa aawishe ciyaalkayna baahanyin daraadee iyo mayla eraay maqaayada sorta sababtee intii ana furna sababtee saas dartee aan ka kahi. Wallaahi maqaayad horta walaan kow ana qoobsaday saaidaan dhib badanto dhalinyarta aqabo badan kula kulmaas dad weji wejigo e iyo kiin kooyaan weji wejigo meel rakii qaabilaa nooc kastii oo ingana ka qaabile marka hooba geeka beesina in ka qaabile hooba geeka beesisiyaan ka qaabile hooba geeka meel eraaye raashin madooba haddii loorka ku baxo ana kariyo dugsiga jara oo dhimadi waa marbanteena oo ana lanku xaasid mase shaaya kariyo tarmuusa ka shubi oo dhimadi waa lankan beeslaawanteena ero makuree badoona waa lankan haddii hakaha magaalada hambaha beesi gobte ma erow ma qobta ma erow siye waa mar walba waan teegnaa maadaama aan ciyaalkay garabsho aana teegna ciyaalkay la ilaahay hayna garab iisiyawnan lahayna mar walbana dhalinyarta garabsho ahaan kaste mar walbana qofki baahan qofkan baahanayna waa aniba ano baahnaa kahimaa ano walna meelan kogaana irsaga igalaay dad waa mar walbana dhalinyarta way ahaa oo waana ka dhiirigeliyey mar walba yo nafti oo ka dhiirigeliyey intii oo baahanayo anis eran anis erna mar walba beesa ma haytaana mayla eraay $1 beesan ma haytaan la sadu 5000 shaay ka dhantaan ma haytaan bariisko geeka aantaan ma haytaan intii oo nis er lanki alla lanki baahan oo markaas beesan hayn inteen inkooy oo wal aam xilligiis wal haloon isku dhiib xilligiis wal haynena garabshi ah xilligiis wal haynena garabshi ah mar walba dhalinyarta marka kooda dhalinyarta garabsho ahaan kaste waa maweli haddii oo wal haayaan iyo haddii wal hayn dhatiyoba mar walba may aha heegan ahaa maqaayada walaa ku duwinta way waaha kow horta sawaayada maqribka dube way ku casheeye sawaayada la ka casheeye lama mayla eraay may sameeyey loosiya adduunyada heraabtina way sameeyey mashaariic kariye kaste cashi kariye baasti kariye bariisa kariye way kariye cambuuli kariye xaalka jaro kaase haa walaahi horta hadafkay eedan weeye haddiiba Ilaahay garab iisii marba ma diidaa intaan hadafkay horumara oo dadka weli oo anaha ii agar dhowna haato ana horumar ana deersi mas ana horumar deer eedan ka fikirahay kaste waa marba haddii ana dhalinyartaba ana garab isyaano anina garab shoo ahaa marbarba waa aaminsanaa intaan aan damaana oo korleenka haw tankood marba haddaan ciyaalkay oo geek hadda aawsho $1 na inka siyaana ana garab shoo ahaa mar walba way rajee intaana guuldeerow kaste marka alxamdulilah may ahaa hadafkiyo ku lahaa hadafkaana lahaan way horta khasab Ilaahay iyo liinleey xoolo geeka kii kasawba ku dhimada koro laakiin marba haddaan gurigan aamo haysada mayla eraay deegnaan isku ilaali ana socda wallahi mar walba guula rajeeya insha Allah.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadad oo markaas la horjeeyay rag markaas lacagaha dijitaalka markaas dhaajariya. Warkaas weliba markoo kalena infaafay waraankana waystimo.
Waxay yidhaahdeen waxaan nahay maamulka Banki Salaam, waxbaa kaa qaldamay banki akoonkaada lacag ka baxda, wax saasay yidhaahdeen.
Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya ayaa dheg maaratay kiis yaa badan kaasoo eh shabakad dadka Soomaaliyeed ee waayelada iyo ka dhaajaran iyo iska dhakaayan kumid ee bangiyadan ka weyn dalka saasniyo dadkan ka sheegayan inay rahan tilmaamayo biyaayan. Dhabanayaalka maxkamadda hortaagan yayo sheegeen in ragan iyo haweereen nambarsho waanay on sheegeen in akoonsho bangiga ee wala ku qaldanyin waanay rahan tilmaamo taasna yeesheenti in maamadan waayeelkiyo kula baahan beesa $10,000 ee warin intaas ku reed iyo iska dayeen in beesadii un bedelaan shilin Soomaali. Marka hore maamada iyo maxkamadda faahfaahin ku siiday sida ragan iyo dhaanka jeysadeen.
Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Si fiican u faahfaahi, maxaa isdhahdeen xaraf bixarfin, maxaa u dirta, maxay ku warsadeen?
Macnaha waxay ii sheegeen inay yihiin maamulka Banki Salaam inay yihiin ii sheegeen. Marka waxay yidhahdeen waxbaa qaldan, waxbaa lagu waxaynayaa. Daqiiqad yaraa haysataa, daqiiqadaas hadday ku dhaafaan lacagtaada ma helaysid ay igu yidhahdeen. Marka waxay taabay dhaheen lambaro, lambaradaas lacagtayda kula baxeen.
Lambarkee taabat? Ma waxay ku weydiiyahay markaas noo soo sheeg ku dhahayan tiro?
Lambarey taaba igu dhaheen waxaa saasee saasee sameeyay dhaheen.
Iyagaa ku hagaay macnaha?
Ayaga ay hagaay, haa.
Haye.
Lambarada sidaasay lacagtayda ku baxday. Marka ayakaa igala baxeen lacagtii waa.
Lambarkii kaala baxay ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana.
Shirkadoo see kaa dhigaa?
Shirkadaas ka kay dhiga, haa.
Meeqa lacaga kaa maqan?
Waxaa iga maqan 10,985.
Aa kaa maqan.
Haa.
Hal maalin maa lagaa baxsada halkaas waqti laga baxsada?
Hal maalin saacad ama saac bar ama saacad gudaheedaa laiga baxsada.
Lanka lagu sarafi lacagda doolarka hayti waana shilin Soomaaliga uusa sii iyo dhinishay uusa sheegay in ilaa hatiya ka hayranta beesadii maadaama maamada iyo daawooyin shalgadiisan iyo gudbiidii.
Mudana guddoomiye, aniga isgoyska Jubba ayaan waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa iigu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5600 oo iisoo tuuray. Lagu dhufto 29, sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400 ay noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa, waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay ka soo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa. Waxaa la wixii agaasime meesha jooga Bashiir Shumbaa ka mid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa. Ka meesha Jubbaa xaruntayda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaari saaqee fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degata ama moota ka soo degato oo $100 isrifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto. Shaqadii intaas
5,000 oo dollar meeqa lacag noqonaya, meeqa milyan noqonaya?
162,400 ay noqoto.
100 milyan marka baabuur ma ku qaadaya soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasharifta lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaano. Meesha qofkii mar wax kaaga sarifata wejiga hore dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waaye, Faysal ninka gadaal fadhiya waaye.
Nin gadaal fadhiyo waay. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysala markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay horeysaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin lixda laba ugu dambeyso. Ani shaashada lambar 5 ay saaray, 5023906. Lambarkaasoo lacagta ku diray waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geest waa la fur lacagta. Somneeda haddana iga xirtay, Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyan ahay, kaasha la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada anaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn helbis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo dhinishiisa su'aalo weydiiyey shabakadda.
Ka raacday intee tagteen?
Ma ani mootada jidkaanba ka soo raacay, Bakaaraan buu soo socdayba aniga.
Haye.
Isku shaqaba ma ahanbo, Bakaaraha u soo socday ninkaan isku xaafadaana, maadaama aa Bakaaro u socday waxaan rabay inaan hor u sii raaco. Markuu soobi istaagay oo mootada waxay isagoo yiri gudaha oo gale uu soo laabanay iyo wixii abtilada markay dhacday, waxbana lama weydina, sii eydaa nala keenay.
Adi iyo?
Ani iyo Xasan.
Mootoli ah?
Mootada waa mootoolihii waaba lasii deybo. Aniga ma mootada waaba nalaga reebtayba. Marka inta limid oo su'aal lis weydiiyo yaa kuusoo dhibi oo waxyaalahaas laiskugu ima, markaasaa waraysi bilowday.
Wax lacag aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1,000 ninkaas iisoo diray. Lacagta 1000-ka doolarna shirkadda Hormuuda igu qabatay. Lacagtiina baarahayga Safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay?
Shirkadda Hormuuda u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarf.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1,000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1,000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay subax anigoo xaafadeeda iska hordaayo soo wacay. Xasano wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa, lacag $1,000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay. Lacagtii sidii igu soo diray. Shirkadda Hormuudaa galay, shirkadda markaan galay lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto oo ninka garmaqaata la isagana uu usoo diray.
Maqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaana soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo.
Muddooyinkan ka dambeeyeyba wali habadada ay ragaaska dhakaw bangiyada iyoona xilliga dambe hamiinkii dadka haweeraan waana on sheegaan inuu yihiin dadka shaqeeya bangiyada Waana saha doonaan, taasoo sheenaasa inay dadkan fahamsanayo dhacan jeysadaan. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba nilon dowlada godol doorka banaanka warkaan hiraabna ka guri doontaan waliba kumada Xamaas oo markaas xaqiijeedinaya diyaaran ata xiliislaaka afjara dagaalka Gaza. Kooxda Xamaas iyo markaas bayaan yaha ku saartii Arbacdii shalay markaas ka xaqiijeedinaya diyaaran ata inay markaas diyaarta heshiis dhameystiran, kaasoo markaas qayb kumida laka sii dayo lahaystayaalka, laka bedelo tiro maxaabiista oo Falastiiniya oo laka heliyo in markaas la afjar dagaalka marinka Gaza. Hadalka Xamaas markaas kuweeyay kuriyad markii ulhayaha Mareykanka Donald Trump uusan markaasan ka baaqi kooxda anti lasii daaya 20-ka qof ee markaas lahaytayaasha ee markaas ka herayay galanta markaasiya. Trump iyo markaas qoraal uusa dhakii bartiisa bulshada markaas ka eray sheeg Xamaas ini si degdega markaas hanagta 20-ka qof ee markaas la qafaaladay, ma ee lama amse shan qof ama todoba qof. Arrintun iyo markaas degdega markaas waana isku bedeli doonaa dagaalkana waliba us markaas nagada doona ku dhamaadiya. Gudaha waliba intaa ka marana warka hiraabna telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba saaray Aqweys Anisin la dareersiiyay Cabdiraxmaan Kaan Maradaay. Tan warkan warshay kulmo doona isku duun waliba sanala hiraabaan fayla.